Bismillaah, maanta oo ay tahay 24-ka March waxaa safar shaqo ku tegi doonaa magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo wafdi ka kooban lix xubnood uu hogaaminayo. Wafdigaas oo casuumad rasmi ah ka helay boqorka Riyaad, Al-Amiir Faysal bin Cabdicasiis. Ujeeddada safarka ayaa ah in labada magaalo ee Muqdisho iyo Riyaad maayaradooda oo dhex maro wada hadallo kor loogu qaadayo xiriirka guud ahaan labada dal ee Sacuudi Carabiya iyo dalka Soomaaliya, oo iyagu lahaa xiriir qoto dheer oo soo jireen ahaa, iyo bilowga xiriiro cusub oo dhex mara Muqdisho iyo Riyaad. In sha Allahu tacaala, qodobada iyo natiijooyinka laga wada hadlo iyo natiijada ka soo baxda waxaan idinkala soo wadaagi doonaa dib, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, kadib kulanka marka uu soo gabagaboobo 24-ka bisha March.